Dowladda Honduras ayaa waxay ku hanjabtay in ciidamada Maraykanka ee dalkeeda ku sugan ay caydhin doonto, iyadoo kaga aargudanaysa tallaabo la sheegay inuu qaadayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dad badan oo isugu jira qaxoontiyo magangelyo doon ka masaafurin doona Maraykanka marka uu xilka la wareego. Trump waxa uu qorshaynayaa in boqolaal kun oo qof oo u dhashay Honduras oo Maraykanka sharci darro ku galay inuu eriyo. Khudbaddii ay jeedisay sanadka cusub, madaxweynaha Honduras Xiomara Castro waxay ku hanjabtay inay dib u eegi doonto xidhiidhka militari ee ay la leedahay Maraykanka haddii Donald Trump uu qaado tallaabo uu ku masaafurinayo muhaajiriinta aan sharciga haysan. Waxaana ay sheegtay in saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Honduras, gaar ahaana saldhigga cirka ee Soto Cano Airbase, uu meesha ka bixi doono haddii dadkaasi lasoo masaafuriyo. Waxaana ay sheegtay inay kasoo horjeedo saldhiggaasi oo Honduras ku yaala muddo dheer. Soto Cano Airspace ayaa waxa uu qeyb ka yahay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay koonfurta iyo bartamaha America, waana meesha laga maamulo inta badan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Caribbeanka iyo Latin America. Waxaana saldhigani uu shaqaynayay ilaa 1980-meeyadii, waana halka Maraykanku uu kala dagaalamayay maamulada shuuciga ee koonfurta America iyo kooxaha ka shaqaysta daroogada. Saldhiggaasi waxaa ka howlgala 1000 askari.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.